Dadka degan tuulada Qaamqaam ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si midaysan u ilaashada dhirta iyo geedaha tuuladaasi ku yaala, waxaana cid walba oo isku dayda inay geed tuuladaasi ka jarto lagu qaadaa sharci ay odayaashu dejiyeen muddo 30 sano ah oo dhigaya in diyo laga qaado, iyagoo sheegay in qofkii geed ka gooya tuuladaasi uu la mid yahay qof nafgooye oo kale. Wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Deegaanka Qaamqaam ee waqooyiga magaalada Kismaayo waxaa muddo 30 sano ay ka dhaqan galay go'aan ay gaareen odayaasha deegaanka, kaas oo ah in la ilaaliyo dhirta deegaanka, oo kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhirtu ay noqotay mid jaristeeda ay ku badatay Soomaaliya si dhuxul looga dhigo. Odayaal u badan saraakiishii hore ee xoogga dalka kana tirsanaa dugsigii tababarka Luglow ayaa go'aamiyey in aan la jarin dhirta deegaanka, waxaana go'aanadii la gaaray ka mid ahaa in qofkii geed gooyaa laga masaafuriyo deegaankaasi, iyadoona laga qaadayo magta geedka oo u dhiganta diyada laga qaado qof la dilay oo kale. Taasina waxay keentay in deegaanka Qaamqaam uu noqdo kan ugu dhirta iyo doogga badan gobolka Jubbada Hoose.
Waa maqasheen, Soomaaliya dhuxul ayaa laga dhoofiyaa, dhuxul baa laga dhoofinayay meel walba. Soomaaliya dhirta aa laga jarar ma laha. Waalidiinteenii iyo dadkii tuulada iyo dadkii ka tirsanaa macalimiinta waxay ku dadaaleen inay dhartaan loo soo dalxiis tago, amnigooda ii sugeen. Annagana waxaan sii sameynaynaa ama hanugu daydaan dadka Soomaalida ah ama dhalinyarada tuulooyinka degan inay ku dadaalaan dhirtooda iyo tuuladooda iyo nabadeynta dhirta.
Gudoomiyaha deegaanka Qaamqaam Cali Maxamed Shaarub oo fadhiya halkii 30 sano ka hor ay go'aankan ku gaareen ayaa ii sheegay in go'aankaasi ay gaareen odayaasha deegaanku uu sababay in maanta geedaha ay harsadaan, martidana ay ku soo dhoweeyaan.
Qofku haddii uu dhirta wuxu dhimo, ganaax lacageed, in tuulada laga tarxiilo, in haddii ay mararka barhkood waaba dhacdayba gacan loo qaado oo la garaaco, intaba waa lagu sameeye, waa lagu soo samayn jiray. Waxaan ugu samaynayna waxaa weeye haddii aan lagu soo samaynin, la ganaaxin, diyo laga qaadin, deegaankii laga rarin, maxaanku idhaahdaa, gacan loo geysanin, dhirtu si kale oo ay ku badbaadaysaa ama lagu badbaadin karay ma ayna jirin. Talooyinkanaga iyo tilmaamahanaga markii aanu go'aansanay inaan badbaadino, siyaabaha ay ku badbaadi karto oo haddii aan la kulanno aanu ku samaynayno, talooyinka aanu qaadanay een ka tashanay een isla go'aansanay een isla qaadanay bay ka mid ahaayeen. Waxa uu la mid yahay ninkii geed Qaamqaam ku yaalla gooya qof qof dilay oo kaluu la mid yahay.
Ilaalinta dhirta deegaanka waxa ay kaalin weyn ka qaadataa bilicda deegaanka, waxaana ay sababtaa marka la jaro roob la'aan iyo isbeddel ku yimaada cimilada deegaanka. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.